Xukumaynin ninka boob dhakadiisa geliya ee xisaabta laba laba uge afartaa shan ka dhiga, waa rabul kabcantaa kaga dhaartay. Dhaar baa ka taalla. Ilaahay kabcada lahaa baanu ku dhaaranay, iimaan ma laha ina biixiye. Taasi waa intaa. Boob Somaliland saaka kama suurtagelaya. Hadaa maqlaysaa, Somalilandta saaka jirta 80% waa dhadhi, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, moraal ahaan iyo ummad ahaan. Afarta kolona colaadaa ka saaran. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa oo isu dhaarteen Imaaraadka a arkaysaan ee dhistay dekada Berbera. Wuxuu yidhi Jabuuti waxaan ku celinayaa Stone Age, waqtigii ay milixda guranayeen Ciise iyo Canfaray. Ismaaciil Cumar Geelle intelligent oo jambalkan xataa oramada dekada tuurayna wuxuu yidhi DP World waxaan ku celinayaa iyo dekada Berbera. Taa maqlaysaan, waqtigii dekada Berbera la isku leynayay in lagu xamaalo bakhaarka, muxuu ahaye, qamandida indho deero dhabarka lagu xamaalayay ee markabku bisha taagnaa dekada. Geeska Afrika saaxadda siyaasadeed Somaliland halkaasay ka taagantay. Ninka kursiga laga qaadayaana candha maaha. Qabiilka 35 sano kursiga sugaya ninintu ayar iska soo riyoodo odhanaya waan boobayaa. Ma farahan barriyo ku sidanaa halka Boqor Cusmaan oo buur madowey xeexa la boobayaa, cagabaruurtan la bartay la isboobaya. Boobku halkuu ka yimi? Man rabbuka man ant? Ciddaad boobaysaa waa aye kaa fara jilicsanee faraa laga maroojinaya, waxa laga fara maroojinaya. Kelmadda boob la yidhaahdaa waa riyo. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Halkaa dhig. Jamhuuriyadda Somaliland shacbigu cod buu ku kala baxaya iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo. Nin waliba waxu helaan in loo tiriyo. Taa ciidanka intaasaynu kaga baxnaa. Ta dhalinyarada tiimamku way socdaan oo waynu wadaynaa iyadana, oo Burco, Togdheer, Maroodijeexo iyadu socota hawsheedu, Sanaag, gobolka Jarar, Daadmadheedh iyo Gaaroodi Salaxda, intaana tiimamkoodii goonaynu wadaynaa. Waxayna buuxinayaan tiimamkaasi aynu qaybtii doorashada u nimaadno. Boobkii waynagaa ka tagnay. Wax walbana inaynu cover garayno waa muhiim. Tiimamkaa markaynu iyagana cover garayno, waxay cover garaynayaan tiimamkii hore aynu soo sheegnay wixii gaaba ee ay ka tagaan iyo baahiyaha lasoo sheego. Hadda waxay ka shaqaynayaan bal inay soo tabiyaan, oy wariyaan, oy baadhaan, oy daba socdaan cidda laleey kaadhadh bay iibsanaysaa oo ay gunta soo taabanayaan. Tiimam kale oo nabad sugidda oo sirdoonka ah oo xaggooda dhex fadhiyana waxaynu u dirnay bal hebel iyo hebel iyo cidda lacagta iibsanaysaa. Marka xagga nabad sugidda ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Inama yaroo jin dagaagay oo meelaha dadka weydiinaya oo lacag baanu idin siin way jirtaa, oo waa inta xaafadaheena. Laakiin xagga sare Muuse Biixi lacag uu soo fasaxu leey kaadha lagu iibsado ma jirto oo dhanka Muuse ka timi. Taana waan idin hayaa weli, waan dee daba soconnaa xagga iyo xaggeenaba. Waa sharci darro in kaadharka dadka laga iibsado. Waa sharci darro in qof kaarhkiisa qof kale gacanta ku hayo. Waa sharci darro. Wixii sharci darraana waxaan u diyaarinaynaa team gacan fudud oo dadka moobeelada ka dhufta ayaa iyagu ka dhufanaya lacagta ay doonayaan inay wax ku iibsadaan, gaariga nambarkiisana iyagaa qoranaya. Tiimkaasina Jarato, Daami, bari Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa iyaguna way joogaan. Waxaa la yidhahdaa tiimka saloolka ee gacan fududaya. Salli cala alxabiib, nabiga ku salli baa la yidhahdaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasina waynu eegi doonaa. Nimanka sharci darrada ku kacaya sharci darraa lagala hor iman doonaa. Taasina waa digniin. Ma ka suurtagelayso in ciyaalka kubadaha ciyaaraya dad dhex meeraystaan. Haddaad qayru dastuurtood sharci darro ku kacdo, hay-adda commissionku ma ogola, dadka deegaankuna ma ogola. Marka waxa weeye dee sharci darraa lagaaga hor iman. Taasina waa taa. Tiimam khaasaana iyaga u xil saarnaanaya hawsha iyagu qabanaya. Aragtida kale iyaduna meesha taallaa waxa weeye ee aynu dhammaanteenba iyaduna ka shaqaynaynaa, waktigan oo kale waxaa lagu qasbanyay in la wada shaqeeyo. Aan ka bilaabo xisbiga. Xisbigu waa meesha ugu challenge-ga badan leh ee loolanku ka jiro. Manaha xisbiga Wadan iyo qudhaatay, waa xisbi oo dhan, qofba qof buu riixaya, waayo qof waliba ismuuji buu ku jiraa. Horta midaan idiin sheega ee saxaddu waliba intuu kartidiisa iyo capacitigiisa, qof maranina maba jiro. Qof Ilaahay muujiyay oo walaqad ka rabnaa bani aadamna waa muujisan yahay. Marka 59-kaa cisho xurgufaha xisbiga dhexdiisa yaalla iyo challenge-ga meel baa iska dhigaysaa.
Afar taayir baynu ku wada soconnaa. Haddii taayir ka midi banjaro, adoo qof u jeeda ama qof ku xumaynaya ama le hebel xilka layga qaado oo waxba qaban maayo isagu oo qof ku xumaynaya, ayaa taayir banjarisay, saddexdii kale gaadhina way fadhiyaan, shil buu gaadhigu gelaya. Afarteenna taayir say u shaqeeyaan waa in dhammaan qof kastaaba uu boolasha taayirada giijiyo gaadhiga, isagoon cid kale eegin. Ma cid baa ila qabanaysa? Ma cid baan maxaa hayaa? Maxaan kalan qabanaya? Marka challenge, waqtigii challenge-gu uu dhamaada. 59 habeen cidina isku muujin maysa ee qof walowba shaqee, qof walowna qofka kale la shaqee. Kii boos haya Ilaahay baa u qoray. Macnaheeduna maaha qof kastoo xisbiga boos ka haya beritole dowladdu boos ka haynaya. Waa siduu Ilaahay qadaro oo ina Ciro idiin soo dhex mariyo iyo dowladda cusub. Haddaba maqlaysaa, shaqaalaha madanigii waa caadiya, waxa isbedelaa waa wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo DJ-yada. Marka intaa ku kala yaaca dowladdaas ballaadha. Qaar halkan oo horena waa soo noqonayaana, xukuumaddana imkaa ku aragteen, waa suurtagal in iyaguna soo noqda. Marka waa waktigii xurguftaa dhinacan iska dhigaysaa oo dee xisbiyahan baana xisbiga horena weynu u wada joognay. Imikada lafteedana dee khadka telefoonka cid walba waa ugu jiraya, waa wareysanaya. Marka waa lay riixay kalaan waxba qaban maayo hebel. 59-ka cisho waxaynu u baahanay, jaalayaal, in xisbigu wada shaqeeyo. Ururada madaniga, kuwa la diiwaan geliyo, kuwa la diiwaan gelinayo, iyaguna waxay ku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan. There is no if, there is no but. Marka waa waqtigii wada shaqeynta. Haddaba maqlaysaan, ururada ardaayadu inay wada shaqeeyaan oo madax dhaqameedkoodii, ardaayadoodii, iyaga, xisbigii, madax dhaqameedkii guud, deegaankii, in iyaguna wada shaqeeyaan way ku qasbayeen. Waa waqtigii wada shaqeynta. Qurba joogtu inay wada shaqeyso oo dal waliba intaanba baxaysa muraaqibiin noqonaysa iyo intaa lacagteeda sii qaadanaysa ee campaignka ardaagooda horkacaysa iyo inta waxa weeye qayb kale ka galaysa, dal waliba inuu wada shaqeeyo oo reer Ingiriis iyagoo wada socda oo differencega hebel ma jecliyo ma iyo waa beri baa isku xumaana. Danta guud waxayna qaybiya, waxa ina mideeyaa ka ballaadhan. Marka wadan wadan baa laysu raacayaa, qurba joogtu iyadaa gooni isu dhusanaysa, xafiiskeeday toos u tegaysaa. Marka in la wada shaqeeyaana guusheenna ku jirta. Doo maqlaysaa, oo deegaankaaga aad la shaqayso, haddaad qaybtii deegaanka ku biirayso, haddaad xisbiga tay inaad qaybtii xisbiga la shaqayso. Cabashadii waa waqtiga cabashadu way soo dhamaatay. Wixii bannaan ee qalalaasay aragtaan idaacadda Afka Dheer keena. Haddaa maqlaysaa, ama kuwa xisbigaynu halkan kaga qaylinayno, telefoon kaga qaylinayno, bidhu qaadan, ama hadday dee wax la xallin kara tayna anaaba xalin, anaaba xalin, anaaba xalin, anaaba xalin. Sheegaya waxa weeye, jaalaya, calan de hay xafiiskan aan fadhinaa, calamaana lama siinin, calamaana lama siinin. Horta ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay keenaan waaraadka duubka orangeka, maadaama yahay xisbiga 80% shacbiga Somaliland saaka rabaan. Qof kastoo ganacsanaya dalabo oo iibgee, muxuu ahaayey, duubabka dumarka xijaabka ka tashaan ama shaararka laga tasho ama dharka kale laga tasho ee orangeka ee xisbiga Wadani. Saanadaasaa aada u iibsanaysaa. Waxay doonaysaana waa lacag iyo badeecadaad iibinayso. Marka qof walaba horta duubab dirso. Ganacsatada beeshoo dhanna waxaan faraya ururada fadhiya de intii xaafad intaa lacag isku darsataan duub soo iibsada oo googoosta. Calanka la daabacay lacag buu ku fadhiyaa, gorgorka in lagu sawiruu ku fadhiyaa, 3D in lagu sawiruu ku fadhiyaa. 1 milyan oo qof iyo intaasoon kaadhan haysanin oo 4 milyan oo Somaliland calankiisaa ka dalbanaya. Waxaa laga yaabaa Tog Dheer intaasoo calanoo cayiman in la keeno, inaad markaa kii Tog Dheer fadhiyey iyo kii degmada fadhiyey, kii gobolka fadhiyey isku laysaan calan oo tiraa xisbigan baas hebel baa la degaya, hebel baa la kacaya calan. Anugu Wajaalaan tegi jiray, waaraadaan iska soo gogorsan jiray. Waxaa la rabaa waa orange. Macnaawiyiin noqda, macnaawiyiin. Waxay calaamada qurqurux badan midh iyo laba iyo saddex haddaad hesho waa good, laakiin macnaawiyiin noqda. Waaraadkan Wajaale ka dalbada ama bakhaarada Hargeysa iminka sii iibsada. 59-ka cisho 10-kii dumara ee deris ee area wada fadhiya isku wadanayay waaraadka waxaa laga yaabaa ma $100 ba ma $50 ba. Jumladda iminka maxaa la siiya? Halkaa kusoo qora waxaa la siiyo duubka weyn. Markaa duub baa iibsanaysaan, muhiim maaha inay Wadani ku qornaato. Halkaa ku xidhanaysaan maalmaha campaignka, halkanaa ku xidhanaysaan, gurigiina in yar goynaysaan oo maqas baa la gelaysaan, gaariga hareeraha ka suraysaan, muraayad haadada dhinacyada ka suraysaan. Waxaa la rabaa uun midabkeenna inaynu muujino.
Macnaawiyiin inaad wadani tahay waa la garanaya. Saaxadda socotaana waa campaign. Quruxda maradaada iyo calankaaga, xaafadiiba hadday midh hesho, dee waa midhkaasaa ku filan. Haddaad daabacan kartaanna Sagal jad iyo Easy jad iyo Bud jad iyo Burco jad iyo calaamada jad iyo dee jadadkan u kala taga, iska soo daabacda wax yaroo printer oo aday kugu filanta. Taasina taa weeye. Laakiin xafiis aa ka wada sugta 65, waa kaa duubka, waa $65. Xaafad aa ka wada sugtaan, xisbi aa ka wada sugtaan calama, Garxajisow, waxay odhan jireen iilka kii dhigay weergoto. Iminka ma inagii laynaga rabay inaynu calamo reera kala siino ayaa calan rabaa? Waa caqliyadii aan la yaabi jiray 2017. Ciyaalkan iyo afka loogu riday calamaan lama hayo, dumarkeen iyo afka loogu rido xafiisyada hortaagan. An maan geli jiray xafiisyada, lakin kadinka halkaasaa uga eegi jiray. Calan ma hayno, calanna lama siinayo annaga, calamaanti maye, ma xisbigan waa lala haraya, waa lala qofku waa xanaaqsany. Gabadhii degmada haysatay way xanaaqsan tahay, inankii yaraa calaamada ka yimi waa xanaaqsany, kii Nibargiisa ka yimi waa xanaaqsany, kii qasabka ka yimi Burco waa xanaaqsany, kii Kenyada ka yimi waa xanaaqsany, Maxamed Cali kii kasoo toosay waa xanaaqsany, Oodweyne waa xanaaqsantay, Salaxley calaamay daydaysaa. Cilada idinku weyn halka calan bay ahayd. Ciddii calanka inay bixiso ay soo iibsato laga rabayna waa idinka, waa G36, waa dhammaantiin. Idinkaa laydinka rabay marka calanka inaad soo iibsataan. Marka qurba joogta waxaan lahay, saddexdii qofiba calanka 65-ka dalka waaraadka ha iibiyaan. Ma intaad tigidh $1000 goosataan oo hudheel ku degtaan oo aad tidhahaan qurba joog baanu nahay, ayaanad mara yaroo waaraadana kusoo kordhinayn xisbigii. Muraaqib yaa good, way wanaagsantahay muraaqibnimada, laakiin at least xaafadaad degantay inta la joogtaa waaraad u iibi 65 googoosta dhe. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Marka taasina waa macno kale. Isu taga, nin ganacsataa u taga, $1000 ka soo qaada, 10 waaraada iibsada Kenyada ina ma ogey calaamadda. Markaa macna keena, macnaawiyiin noqda. Ardaa walibana ha dalbado intaasoo waaraad oo isagu uu maal gelinayo. Qodobadan waa qoranaysaan, ardaa waliba waa joogaa, ama WhatsAppkiisa geeya ama meel kale geeya. Ardaa waliba 59-ka cisho horteed ha dalbado marada orangeka intaas oo waaraad, 10, 20, 30, 40, tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa, funded by the ardaa, halkaa ku qora. Weliba waxaa qiimo kusii tartamaysaan inaa yarbaa u diraysaan. Haddaad doonta waxaa ku buufinaysaan marad yareed ee goodaba intuu idiin.